Hooyadayda hadda waxaan jawada waxay leedahay aniga wadankaa ku laabana, xabsigaan geynaa, dowladda Soomaaliya kusoo
Dowladda Soomaaliya abartaas uma tagayso, abar baahan oo masaakiinahoo rafaadsan waay. Fartuun dowladda Ingiriiska wax lagu dacweeyey istaasha alla.
Tiri lacagta aan diray.
Dhayma waa aqaanahay.
Walaashay iga yar ee aabbahay iyo hooyaday dhaleen ayaa lacagta u diray hooyo inay xirto ee xabsiga geyso ama ay cilaajka geyso. Walaashay dhowr jeer lacag iga cuntay tiri oo kala duwan.
Haye.
Hooyo waa xiraa markay tirahdaba lacaga ay soo dirnaa lacag ka qaadane. Nin oo askari ahayna askari igaaga dhigtay ay leedahay canshuur, yacni saxiixa la'aan lama xiri karo. Lacago badan bee beebeen iga qaatay tiri. Ma fahamtay? Yusro gabadha leeyahay, Yusro Daahir walaasheed waay.
Qurbaha tagaa maxay caasi u noqdaa?
Wallahi xaas waalideynta hooyadeed lacag lagu xidha naag ka jirta ee tiri hooyaha lasoo xiro oo weliba lacagta waa soo deynsadee leedahay. Hooyaday lacagta waa soo deymiyey leedahay, waa laygu heystaa. Hooyaday inay jeelka geyso, gabadhaana lacagta afka marsatay.
Allah.
Yusro libaaxad isoo qoro, wallahi waa idin baryaa, mujaahidad.
Allah, waa libaaxad, libaaxad banaanka taagan.
Mujaahidad oo geesiyada waa. Hooyadeed inay u tagdo ay lacagtan u geysa tiri hooyo ii baashaal, stress iska baabi'i, naagtaa xuntaa oo gaalada soo wasaayan lacagteeda aan ku baashaalnay. Wallahi waa liisura, waa libaaxad, waa wataa. Waxay tiri hooyaday aniga lacagta lagu xiri lahaa aan diray hooyo in la xiraan rabay, lacagta waa layga cunay. Way ku raaxaysata wallahi waa la dheeray. Hooyaday xir naagta ku tiri ayaan
Ayada ninkeeday xirtaa maqlee, sax miyaa?
lacagta jaalkay geysa dhan baga karay rabay. Yusraa qaadatay, codkina waa hayaa, codkiyaa hayaa. Waxay tiri lacagtii aan hooyo in lagu xiro oo xabsi lagu geeyo aan diray Yusra cuntay tiri, gabadhan walaashayaa cuntay.
Tan waa tiila dhalatay, waa tan cabtooy waaye.
Toydan waa lacagtana waa lacagtooya dhina. War gabadha ay amaan Yusra waa libaaxad lacagtooda dhihin lacagta hooyadeed lacagtii lagu xiri loo soo diray cuntay, rag waay wallahi waa geesiyad.
Laakiin iyadan balwaday isticmaashaa wadkayo laakiin.
Fartuun soo dirta
Haye, maho midda habarta xiraysaa balaayahay haye.
Hooyaday ha la soo xiray ee lacagta hoo naagta ku tiraahdo, adu maxaa sameynayda ayaanay?
Wallaahi hooyaday ma xireen, hooyaday waana iyo luuq luuq kale u sama shaydaamad waay Fartuun Fartuun afbalaar.
Gabadhan mayna geesiyad ahayn, mayna libaaxad ahayn? Yusra waa libaaxad, waa naag laandheere laandheer dhasho ah oo hooyada jecel. Anu waa wataa Yusro. Yusroy, carabkayga intaga ka gaad ka raali noqo. Hooyadaana mar dambo lama soo hadal qaadayo. Maalmahan oo dhan Fartuunaan ku soconaynaa shar muddada amaha waaweyn. Waryaa hooyaday xir.
Fartuun saqajaamad waa muud iiga anaa ku dhahayo hooyadeed inay wax siiso xaq bay u leedahay, laakiin hooyadeed lacagta lagu xir lahaa hadday soo dirtay Fartuun afo inay weji kuuma haayo, wallahi inaan weji ku hayn baastarad baa tahay.
Waxay taagantaha lacagta hooyada lagu xiraayo waa leega cun, waa leega dhacay. Dowladda xashiga ku dacweyna, dowladda aana kulaha.
Maayada camal Xasan Sheekh agteegi karto ma hadda heerkaasay mare hooyaday xiraaha.
Hooyadayaa xiraahay taaganta 3 maalimo hurdin, hooyada inaa xiraan rabaa, lacagta aan ku xirnayna walaashay iga cuntay taaganta. Ka sheekeeyay aya walaashay ayaa lacagta cuntay, lacagta hooyo lagu xiraayay oo ma taqaannaa saldhigga iyo wixii dhanaa laga cunay. Hooyadeed inay xirto ay lacag u dirtay. Way duubantaa, codkeeda afkeeda ka sheegay, wax beena ma jiro meesha, beenaa sheegay.
Haddaysan hooyadeed wax siinaynin, hooyadeed baahan tahay, maxay u xiranayna? Iska dhaafto masiiba Allah kuriga habarta afka ballaaran.
Hooyaday hooyaday waxay tiri inaan ka nastaan rabaa, social media ay ka nasato. Hooyaday waa inay xirahay tiri. Hooyadii lacagta lagu xiri lahaa Yusra way cuntay.
Sidaa u sheegto war iigu sheegay, asna qolkiisa han qabsado yaqiin waa isoo dhaweeyey. Ayaan Fartuun ninka Soomaaliya uu ka watay asaaba Yurub geeyo yiri, Ingiriis asaa geesaa, wallahi iigu sheegtaa laygu sheegay.
Hore uga warramay maxaa fiiri familka ayaan hoos ula hadlay abahay aniga sheekada hoos hoos familka hoosa WhatsAppka kula sheekaysan lagaga soo
Haa, habarta inay sagaal gabdhood leedahay saa u sheegtaa laygu sheegay.
Aniga sheekada hoosa lagugu soo 10 waaye, 11 cunugay dhasha bartee. Wiilna ku 10 gabdhood waa 10 waa dhaafayaan.
Ay gabdhuhuma sagaala, gabdhuhuma sagaala.
Aabbaha haddii lagu daro waa ka badan yihiin, 10 gabdhood waaye habarta kaliya 10 gabdhood dhashay.
Haye.
Dadka caanka abbaay wararka ani aan sheegay sii qaataan, iska dhaaf, ani ciddaan hoosaan la
Horta qof caana oo inta social media imaada la keenaya haddaad aragtid waa qof waalidkiis ka habaarsaday. Aamin horena ku dhaha ergaas. Marka waxaa waaye Fartuun haddeeba hooyadeed lacagta lagu xirayo soo dhiibtay, suba walaa uqubaa ku dhacda, tan rajo ma leh.
Gabadh hal gabar ay haysataa, halka gabar doo Ilaahay saas uga dhigay, saddex wiil iyo gabar ay haysataa ama wiilasheeda.
Way imaanaysaaba because qofkii waalidkiis baahi iyo xarig isugu daray. Ani Fartuun lama wanaagsan.
Hadda hooyadayda hadda waxaan jawada xillada aniga wadankaa ku laabana, xabsigaan geynaa, dowladda Soomaaliya kusoo
Dowladda Soomaaliya abartaas uma tagayso, abar baahan oo masaakiinahoo Rafaadsan waay Fartuun. Dowladda Ingiriiska wax lagu dacweeyey istaasha alla daa Yurub joogi lahaa naagta aniga gowsaanka tumi lahaa.
Horta waxbay qarxisay, waxay tiri hooyaday lacagtii lagu xiri lahaayaan diray, walaashay iga yaraana lacagta u diray, hooyo soo xiraan dhahay.
Ma afkeeday ka tiri?
Haa, qolka mari dheemane ka hadasho, warka waa duuban yahay, recording waa yaallaa.
Haye, ku soco.
Waxay tiri lacagta aan diray walaashay iga yar ee aabbahay iyo hooyaday dhaleen ayaa lacagta u diray hooyo inay xirto ee xabsiga geyso ama ay cilaajka geyso.
Maridhayma waa aqaanaa, hay.
Walaashay dhowr jeer lacag iga cuntay tiri oo kala duwan.
Haye.
Hooyo waa xiraa markay tirahdaba lacaga ay soo bixinaa nin oo askari ahayn askari igaaga dhigtay yani saxiixa laga rabaa oo hooyo lagu xiraayo, saxiix la'aan lama xiri karo. Lacago badan bay beebeen iga qaatay tiri. Ma fahamtay? Yusro gabadha leeyahay, Yusro Daahir walaasheed waay.
Yusro wanaagsanaysa hadda u fahmee. Haye.
Yusro lacagtii afka marsatay. Lacagta hooyo kusoo xir la yidhi, hooyadeed lacagta kusoo xir la yidhi, afkay marsatay.
Haye, war cimriga xiri. Aan kaa dhex galay Fartuun inay beynlee tahay. Qofkii markay social imaanaysay ee social media imaanaysay waad ogeed, ninkeyga naa iga raacay, arooskiisaan ka qayb gal, waxaas dhan beenay ahaayeen. Ninka xabadaa ku dhacday, wuu dhaawacmay.
Hooyaday ka shakiyey maa ka tiri karo, hooyaday ka shakiyey inay dhashaan shaki iga galay taaganta.
Intaas kaliiba waa dhegeystay qajaamada doofaarta afka weyn leh, weji ay leedahay malaha.
Muuqaalka badan ee qayb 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 u soo dhigay.
Waalidka hadduu gaal yahay xataa diinta ma qabta inaad ahbaahisid, inaad xirtana diinta ma qabta. Haddii hataa hooyada ankeysa ay gaala tahay xataa eedab darantahay.
Waxay taagan tahay buul ha laygugu tuuro qoyskayga iyo familkayga, hooyaday iyo walaalahay kulli inaan jaro, inaan Xamar ina tag aan wada xirxiro. Dadku waxay u codayeen in la xiro waalidkeed ay soo xirto, waa doqon.
Wallahi inaan hooyadeed inay xirtaba haddii bool loogu tuuray.
Dadki
Sorry, waa ka xumaa.
wallahi hooyaday iyo walaalahay inaan xabsiga geliyo, bool ha laygugu tiri tiri ama inaan iska daayo jaro oo familkayga dhan aan gooyo. Waxaa la yidhi hooyaday aabbaha xiraa la yidhi, walaalaha kulli xabsi wada geli. Waa loo coday, boola loo tuuray boolkii.
Adaga ninka nin waxaa islaam agtiisa ma tegi kartee, Fartuun uma imaan kartee ninka doqdaar.
Wallahi ka waasho, walaa marin maanta waa ka waasho xataa committee waa laga
Aa, odaar nin la hubo nabadoon ahoo wanaagsan waaye.
adduunka caaya ugu nacta caayadii oo dhan waa laga xiray, committee waa laga xiray.
Way caynayaan reer kumanta dee Fartuun qolka soo qabsata haa.
Inay Committee laga xirtay. Waxay tiri Sabriino iyo gruubkooda waa ku jiraan qolkee faraha ka wada xirno, qolka inay faraha ka wada taagno.
Wallah horta adi nin karmeedaa tahay, habarta shan shan, toban toban, labaatan labaatan, horta wallahi goobaa tahay habaryaro dhan waa ku wataa.
Waxay tiri superhero familkeyga oo saaxiib leeyahay, walaasha iyo hooyada iyo kulli gruubka u gala WhatsApp ay kusoo sheekaysteen.
Adi Iqra isku fiicantihiin moo Iqra isku fiicantihiin.
War cidda dhanaa isku fiican, ani gabadhaan ku siinayna, gabadhaan kugu darsanayna igu dhahan mogid waa ka diideen.
Allaha allaha ka allaha.
Fatar family waa kuwaan daa ku darsado bis waaye. Ana cid qaad cunayso, cid isdagaalayso.
Dacaano Fartuun af weyn, afartuun af balaar.
Weyn hooyadeen xiraya keento lacagta ku xidho,
Tan weyn maxay tiri hooyaday xiraha?
lacagta aan hooyada u diray in lagu xidho walaasheedaa ku qayisho.
Hooyada islaanaana maqlaa intaas kunaana fiirsan. Hooyada hadday gaala tahay xataa inaad xirto diinta ma qabto.
Hooyadeed inay
Hooyadaa ku dhashay inaad xirto diinta ma qabto, laakiin hooyadaa waane wax u sheeg sasab, diinta way qabtaa, baastarad waa fitan. Qof dhahayan hooyaday xiraaya waxba ka dhegeysan maayo.
hooyaday aan xiraa qofka ka dhegeysanaya isla waalidiin kale waa waalidkiis dhintay yaa nool yahay.
Wallahi inaana ka dhegeysanin qof dhahay hooyaday aabbahay boola laygu tuuriyo walaalihii xiraha.
Waa tuuri wallahi, waa tuuri lahaa wallahi.
Zakariya, hooyadeeda markay xirayso, annaga dad islaanaa nahay oo muslim ahee oo Ilaahay islaan naga dhigay.
Waa kaas.
Hooyo oo macnaha gabadheeda caasi ku tahayna ma dhagaha laga garaaco? Ilaa Soomaalida dhaqankeeda maana in ay waalid horteeda lagu jiijiiday.
Waaba la dhegeysanaya qolaa in lasoo saartaa dadka kumitiga laga aniga
Abaayo warka aan qalqalin.
Wallahi ani maamadaas ima dhalin, ani maamadaas ima dhalin, waxna iskuma lihin, laakiin ma arki kari maamo oo maaragta hooyo oo gabadh
waalidiin taageer waalidiin kala leeyahay wallahi billahi.
Habar yar, annaga qaangaaraana moogta qiyaamo Ilaahay qofkii argaa dheys wuu kuu cadaaba.
dilayso.